Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay dib ugu soo laabtaan guryahooda iyo goobaha ganacsi. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa la faray ciidamada amniga inay dadka u fududeeyaan inay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ay kusoo laabtaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkii ka barakacay qalalaasihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho inay guryahooda kusoo laabtaan. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda ku noqdaan. Waxaa naga go'an in shacabkeennu ay helaan nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa horay u shaaciyey inuu aada ugu xun yahay qalalaasihii ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, isagoo ciidamadii ku dagaalamay Muqdisho ku amray inay saldhigyadooda ku laabtaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u kacsanaa xaaladda magaalada Muqdisho kadib markii meelo ka mid ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha dalka, kuwaas oo xaafadaha qaar dhufaysyo ka samaystay, taasi oo keentay in dad fara badani ay ka qaxaan guryahooda.